Waana markii labaad ee guriga xildhibaanada intaan hadda joogay muddo 5 cishaa.
Socodkana ka yaray, haye.
Maxaan ka yareeyaa dee, iyadii baa lugta ka qaadi lahay. Soo garan.
Maanta badii bay ku bilaabeen Xamarka, maxaa leedahay?
War waxaan u malayn Xamar waan dhaafnay, inaan Yurub maraynaan u malaynay. Laga celiya meesha. Oka.
Ka war badda, ka waran badda, ka waran?
Wallaahi baddan iyo kalluun kalluun bay soo uraysaa.
Guddoomiye, waxaan ognahay caasimadda, maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada. Marka ma aha magaalo loo siman yahay magaalada caasimadda sida dastuurka ku qoran, caasimadda loo siman yahay maaha. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaa jirta maxkamadihii baa xukumaya, maxkamadihii dhan xukuumaday gaareen way socon lahayen fulin.
It's practically no country. It's devastated, it's crime ridden, it's a mess, it's a disgrace.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena.
Waana markii labaad ee guriga xildhibaanada intaan hadda joogay muddo 5 cishaa.
Socodkana ka yaray, haye.
Maxaan ka yareeyaa dee, iyadii baa lugta ka qaadi lahay. Waxaa weeye magaaladii Muqdisho Maqal bay ku ahayd hadda kahor saa sheegay dabakaamadow baa.
Astaghfirullah. Ninkan Tubakaaye Madoobey buu yidhaahdaa. Ninkan Saadiq caadi maaha, Sidiiq, Sidiiq aan ilaahday, caadi caadi maaha. Ninkan social mediaha waayadan oo dhan isaga haysta. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inayba xataa maaragtay ku baraarugeen hadda iyo caanimadiisa, laakiin ninkan wuxuu kasoo bilaabay idaacadaha BBC iyo VOA inay waraystaan, oo mar hore Soomaalida badankeeda la yaqaan oo aan caan ahayn buu caan ahaa, ilaa iyo waktigii uu ka soo noqday oo iska soo tarxiilay Yurub oo uu dib ugu soo laabtay deegaankiisii. Intaasba caan buu ahaa, laakiin dadku hadda ayay ku baraarugeen. Ninkan waa nin kaftan badan, waa nin qosol badan, waa nin aad mixnado ah. Badanaaba dadka wuxuu kaga qoslisiiyaa waxyaabaha reality-ga ah. Maalin dhoweed hadallo aan la yaabay baa jirta uu yiri. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku qosashaa dhibka, laakiin ummadda kale waxay ku qoslaan waxa caadiga ah. Waxaan kaloo idin hayaa oo iyaduna aan rabaa inaan wax yar idinka sheego. Soomaalidu waa dad nooc ah. Maalin dhoweed ma arkayseen Muuse Suudi oo lahaa Muqdisho unukaa leh, dad badan oo soo saara oo dhaha xil hebel, xil hebel, xil hebel waxaa haya reerka awowba dalkii oo dhan ma reer baa yeeshay kuwa dhaha ma aragteen? Haatanna baarlamaankii Puntland baa wuxuu taagan yahay ninkii ahaa shiikh, muxuu ahaa, shiikh adduunyo, macallinkii hore ee iskoolka ummadda Soomaaliya, iskoolka ummadda Gaalkacyo, wuxuu taagan yahay hadda, wuxuu taagan yahay caasimadda ha laga raro Garowe ama ha la wada yeesho xilkeeda. Baashu marka waa iska haddii la raro oo Muqdisho laga raro, kaba soo qaad caasimadda, magaaladii la geeyo, meeshii la geeyo, saasoo kale ay noqonaysaa. Tan Garowe hadda laga sheegayo ama Xamar ka taagan oo ay baarlamaankii leeyihiin kama hadli karo, waa isla sii uun, waa isla meeshii la geeyo. Soomaali sun baa haysata. Dhinaca kalena ninkii Trump ahaa karbaash buu qoolaya maalin walba Soomaaliya oo caayaya, laakiin yaa u jawaabaya? Haddii ra'iisul wasaaruhu kelmad yidhaahdo waa lagu yaacayaa, haddii qof xildhibaanihii uu dowladda wax yar ka sheego waa lagu yaacayaa. Ninkan maalin walba Soomaaliya caayaya, xataa kaftan iyagoo la kaftamaya xataa waxuma sheegi karaan. War Trump naga aayar xataa ma oran karaan. Cajaa'ib. Sidiiq baan ku bilaabaynaa. Sidiiq, haye Sidiiq.
War waxaan u malayn Xamar waan dhaafnay, inaan Yurub maraynaan u malaynay. Laga celiya meesha. Oka.
Ka war badda, ka waran badda, ka waran?
Wallaahi baddan iyo kalluun kalluun bay soo uraysaa.
Wallahi badda wiil kalluun kalluun bay soo uraysaa, waa rudiyey. Ilaahay amarkii, kalluunka waxa ka ura, waxa ka soo carfa, macnaha kalluunka waxa ka soo carfa waa baddana ka soo carfaya. Ur haddii la dhaho wax uraya uu noqonayaa mugtay, inkastoo kelmadda asal ahaan ur wax kasta oo bini aadanka u soo ura, ur haddii la yidhaahdo qurmuun bay dadku u qaadanayaan, laakiin caraf iyo qurmuun farqi baa u dhexeeya. Urid, urid, qurmuun maaha, urid.
Qurmuun waxa weeye waa qurun, laakiin urid waa wax kasta oo sanka neeftaadu aad dareemaysid marka sankaaga, magaranaysa, maskaxda iyo halkaa dareemahaaga uu dareemaysa isla marka. Marka wuxuu ku leeyahay baddu gebigeeduba kalluun kalluun bay soo uraysaa, waana kelmad saxiixa ah oo run ah. Ninkan run baa loogu yimaadaa, koob ma qariyo.
Maanta baddi bay ku bilaabeen Xamar, maxaa leedahay?
War waxaan u malayn Xamar waan dhaafnay, Yurub maraynaan u malayn.
Tahriibku xusuustay.
Badda ka waran, badda ka waran?
Wallaahi badda niyo kalluun kalluun bay soo uraysaa. Ma garatay? Xogahan jabaadana way isku haysaa, saa unbay mabaleeda.
Meel walba mobile baa lagaga hayaa, waa la og yahay kelmad haddii la weydiiyo inuu dhulka haatan wuxuu dhulka ka taagay xildhibaanadii Gobson. Anigu maxay maalinka dhoweyd noo waalayeen, Canada u tahriibtay, maxay u lahaayeen, sawtan Xamar joogta. War xildhibaanada ilaa macnaha booqashay ku tagtay meesha waayahay, laakiin tii Puntland baa fakatay ama iyadana Garowa lagu arkaa.
Waana markii labaad ee guriga xildhibaanada intaan hadda joogay 5 cishaa.
Socodkana ka yaray, haye.
Maxaan ka yareeyaa? Iyada dhulka ka qaaday.
Dhulku ka taagay.
Magaaladii Muqdisho ahayd.
Aad iyo aad.
Maqal bay ku ahayd.
Qof haddaa aragtid isagoo xataa qof xoogaa laga yaabo inuu maaragtay dhibayo ama maagayo ama wax ka sheegayo lagu qoslayo, haddaa aragtid waa qof kaftan badan. Xumaan qofkaasi wuxuu ka og yahay inta qoslaysa hadda ag taagan. Xildhibaanadu ma ahayn inuu kelmaddaa yidhaahdo, laakiin markaa eegtid xaaladda dhallinyarada qoslaysa, iyadii waa qoslaysaa, isagu qosli maayo, laakiin macalwariyu waa qoslaya. Sababta ma garanaysaan? Waxani kamaba ahaba, kama aha, way ka qabatay inuu iska yidhaahdo ma xumaan baysan ka ahayn. Dadkoo dhanna waa dareensan yihiin. Anigu hadda waxaan la qoslaya waa ogahay inaysan xumaan ka ahayn, laakiin dad badan baa laga yaabaa dadka nooc kale inay isdhahaan xildhibaanadu mar walba iyadaa u yeerata camal. Ha sax, qofka faniga maalin dhow isagoo madaxweynaha la jooga arki doontaan, igu ogaada.
Markii labaad ee guriga xildhibaanada intaan hadda joogay 5 cishaa.
Socodkana ka yaray, haye.
Maxaan ka yareeyaa? Iyada dhulka ka qaaday.
Haye, haye, haye.
Waxaa weeye magaaladii Muqdisho ahayd.
Way isku qoslayaan dad.
Maqal bay ku ahayd. Hadda ka hor saa sheegay dabakaamadow baan wax yar joogay.
Aad iyo aad.
Waana yar cabsanayay waagaa runtii.
Haye.
Reer Dabakaaya Madoobay ha degdegina, waa idin soo socdaa.
Madoobey.
Dabakaayo madoobey ma ahan, ka fog, dabakaayo madow waay.
Haa, ka fuji, ka fuji.
Okay, Dabakaaya Madow waa idiin soo socdaa.
Aad iyo aad.
Markaay madoobey buu ku leeyahay.
Noloshaydii wallaahi Cali weli aanan ku haminin ama aanan ku fakirin inaan meel halkan oo kale aan cagaha soo dhigi doono.
Aad iyo aad.
Qalbiga ka hadlaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan haddii adduunka ay raaxa taalo, noocay dooniba ha noqotee, waa dhex joognaa.
Haahey. Haahey.
Waxaan rajaynayaa inuusan Ilaahayna cadaabin oo jannada intaan gallay cadaab uusan nooga dambaynin.
Haahey. Waaya, waaya.
Xildhibaanadu waa qoslaysa, waa iska qoslaysaa, sababtoo ah ninkan waa nin runtii waxyaabaha uu kaga duwan yahay ragga kale baa waxay tahay ragga kale oo ama ag jooga ama kuwa xataa dadka qoslisiiya, isagoo iska hadlayaaba inuu dadka qoslisiiyo maba rabo, laakiin isagoo hadlaya bay dadku ku qoslayaan. Hadda wuxuu ka sheekaynayaa deegaan iyo Tubakaaye Madoobey buu ku leeyahay. Tubakaaye Madow, Tubakaaye Madowdii buu Tubakaaye Madoobey magacu xusuustaa moogta. Sababta kalifaysa Tubakaaye Madow dadku inaysa ilaawin baa waxay tahay, Bakaaraha markaad joogtid oo basaska lasoo raaci jiray, hadda taxi iyo bajaaj iyo basaskiina waa jiraan dabcan, laakiin Kaaraanka ka yimaada intuu kaga soo bilaabo Kaaraan buu suu usoo wado Siinaay iyo xaggan inta dabka hadduu marayana dabka, haddii kaletana tarabuunka suu u wado ilaa iyo wuxuu ku leeyahay Tubakaaye Madow. Marka dhegihiisa qofka waa ka badbadanaysaa Tubakaaye Madow. Hadduu xaafad ahaan tago soonaha, hadduu tagona xaafadda Madiina hadduu tago, dhinaca hadduu hal mar tagana waaba bes. Inkastay Madiina hadda laba xaafadood tahay, mar hadduu tago khalaas, ma ilaawayo aaggeeda Tubakaaye Madow. Aagga Tubakaaye Madow baan joogaa Tubakaaye. Marka isagu wuxuu maqlay Tubakaaye Madow, Tubakaaye Madoobey bay sheekadii ka noqotay. Wax yar halkan.
Guddoomiye, waxaan ognahay caasimadda, maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada.
Marka ma aha magaalo loo siman yahay magaalada caasimadda sida dastuurka ku qoran, caasimadda loo siman yahay maaha.
Unukaale.
Mudane guddoomiye, waxaa jirta maxkamadihii oo xukumaya, maxkamadihii dhan xukuumaday gaareen way socon lahayiin, fulin lahayn bay socon lahayiin. Waxayna u socon layihiin dhibaatadaa jirta oo hal qoys inuu meesha xukumaya ay tahay, kii u sarreeyay kii hoose cid xukumaysa ma jiro. Dhibaatadaasaa ka jirta in bawacdii dadka lagu kala saari waaya ka jirta. Magaaladii korontada waa qaali, biyuhu waa qaali. Lacagtii loogu talagalay dalka loogu talagalay, World Bank ugu talagalay ayaa la siiyey hay'adda korontada la siiyey oo intaasoo milyana. Korontadii weli meeshaday taagan tahay. Cid cabashada noocaas wax ka qabanaysa ma jiro.
Xildhibaankan waa xildhibaan Puntland ah. Shiikh Adduunyo, macallinkii hore oo iskuulkii muxuu ahaa, iskuullada Gaalkacayo buu macallin ka ahaan jiray ninkaani, iskoolka Ummadda iyo iskuulla kale, private waxbuu lahaan jiray. Ninkaani wuxuu ahaa nin waxbarasho, nin meel dheer wax ka eegaya wey. Wuxuu ku leeyahay xukumadii ay fuliyeen dhul baa laysku qabsanayaa oo kale. Xukun markii ay maxkamad fuliso, waxaa la rabaa xukunka maxkamaddu iyadoo cidna ma xirto, cidna wax kuma samayso, xukun bay ridaa. Xukunkaa waxaa la iska rabaa dadkii fulin lahaa. Dadkii fulin lahaa marka waa gobolka iyo degmada iyo daadega, maaragtay, amniga iyo arrimahaas. Wixii oo dhan markay hal reer noqdaan, kaba soo qaad qofka dhulkaas lihi waa qof reer kale ah, dee waxaan waa isgarabsanayaanba, khalaas. Haddii la doono ninba reerkiisu soo kaxaysanaya, dagaal baaba laga yaaba kale inuu ka dhaco, ilaa meeshiiba waxay noqotay. Marka maxaa loola yaabayaa Muqdisho? Maxaa xildhibaanadu u leeyihiin xorriyad ku dareemi mayno? Maxay u leeyihiin xildhibaan? Waa laga gardaran yahay Muqdisho. Muqdisho waa laga gardaran yahay, sababtoo ah haddiiba Garowe sidaa tahay, rag baa waxay ku doodayaan Buurtinle ha la geeye ama Qardho, oo haddii la geeye soo isla sidii maaha, soo jugjug meeshaadii joog maaha, soo in la kala saara ma aha. Haddaba in la kala saara soo maaha, soo in bannaan la kala dhiga ma aha. Tan Garowe in inta baarlamaanku ka fadhiistaan, ka hadlaan, maamulku fuliyo soo maaha. Ciddii tallaabo qaadana edab yeela la dhaho. Lama oran karo liglaa ciidamo fadhiyaan, ninkii qori haysta cidna wax ma oran karto. Puntland dhaqanka ka jiraana waa kaa, Xamarna kii baa ka jira. Hadda waxaa lagu leeyahay intii Madaxweyne Xasan uu haystay xilka oo kale, khalaas, hubkii yimi, diyaaradihii kulli uu wax wada reerka ah buu u dhiibay. Marka waa wax iska caadi ah. Garowe waa ka jirtaa, meel walba waa ka jirtaa, meel walba waa ka jirtaa. Intaa haddaan uga gudubno, waxaa idin tusayaa wax yar.
It's practically no country. It's devastated, it's crime ridden, it's a mess, it's a disgrace.
Intaa yar uu kaga hadlayo wax yar baan ka soo qaatay. Waxa weeye Trump ninka la yidhahdo asbuucan Soomaali buu saarnaa. Twitterku wuxuu ku soo qoray Soomaalida iyo dad shaqaysta oo Soomaaliya oo sharciyo adugu iska yaryar oo shaqa ah la siiyey in laga qaadi doono. Si toos u abbaaray Soomaalida. Haddana nin Afghanistana baa wuxuu dilay dad Soomaaliya, wuxuu dilay dad ciidamo federaalka ah Maraykanka. Wuxuu la fuulay wadamo badan buu ka hadlay, laakiin Soomaaliya si gaara buu u beegsaday. Waa caayaya, waa aflagaadaynaya, waa ka. Hadda waa kan haddana xalay waa kan Soomaaliya u caayaya. Wuxuu ku caayayaa waa dowlad ma leh, booliis ma leh, maxkamada ma leh, waxba maluu leeyahay. War xataa waa laga waayey, kama hadli karaan. Dadka social mediaha jooga muxuu noo caayayaa Trump ma oran karaan. Laakiin hadda TikTok oo dhan waxaa haysta Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo uu ninkaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wax ka sheegay, Soomaali oo dhan baa ka kacday. Hadda waxay maraysaa qabiil, laba qabiil in laysu caayo hadda, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha rag baa inta caayeen, caydoodu ay noqotay cay ku talax taga kuwa reerkoodii iyo ma garanaysa. Hadda waxay maraysaa dadkii dhintay in la kala caayo. Allo maqan Soomaaliya intaas kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo wanaagsan.